Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: muxuu yahay hubka halista ah ee Maraykanku horay u siiyey Ukraine balse hadda kadib laga joojinayo ee Yurub aysan heli karin inay buuxiyaan booskiisa? Waan idin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa khubarada Israa'iiliyiinta oo siyaabo yaab leh uga hadlay sababaha Netanyahu uu dagaalka ugu ordayo, iyagoo sheegay inuusan dagaalku xal u ahayn Israa'iil. Haddaba maxay ula jeedaan? Waan idin faahfaahin doonaa. Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaada iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa khubarada Israa'iil ee sida adag uga hadlay doonista dagaal ee Netanyahu wado. Ee bal inoogu bilow hubkan Maraykanka uu sii jiray Ukraine ee la leeyahay Yurub ma hayso mid ay ugu bedesho haddii Trump uu joojiyo taageeradii military uu sii jiray Ukraine.
Wadamada Yurub ayaa bilaabay in ay dareemaan cabsi, iyadoo laga yaabo in isbeddel weyn uu imaanayo, ku imaanayo mowqifka Maraykanka ee ku aadan wadamada Yurub ay ku jirta Ukraine, gaar ahaan markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu dhowr maalmood ka hor ku dhawaaqay in uu joojinayo gargaarkii agabka military uu siin jiray waddanka Ukraine. Haddii Maraykanka uu sii dheereeyo joojinta gargaarka military uu siiyo Ukraine, waxaa shaki la'aan ah in saameyn weyn ay ku yeelanayso meelo badan oo ka mid ah dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka, waxaana dhib noqonaysa Yurub in ay bedeli karaan hubkii Maraykanka uu ku barataarayay iyo agabkii militariga. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay sahlan tahay in meelaha qaarkood in Yurub ay caawin karayso, sida gantaalada, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Dowladda Maraykanka keligeed ayaa waxa ay siin jirtay waddanka Ukraine intii udhexaysay 2022-ka 2024-ka gargaar military oo aad u badan, oo gargaarkii la bixinayo o dhan kala barkiisa ayadaa bixinaysay, sida uu sheegayo maxadka la yidhaha Kiel ee laga leeyahay Jarmalka ee arrimaha militariga ku takhasusay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in afar qaybood oo gargaarka militariga ka mid ah in saameyn weyn uu ku yeelan doono joojinta gargaarka militariga ee Maraykanka uu siinayo waddanka Ukraine.
Waa gartay. Marka aan kusii soconno dhanka nidaamka difaaca hawada, inooga waran.
Ukraine ayaa si joogta ah duqeyn aan kala joogsi lahayn waxa ay uga timaadaa dhanka Ruushka oo adeegsanaya gantaallo iyo diyaarada aan duuliyo lahayn, waxaana la duqeeyaa magaalooyinka, tuulooyinka, kaabayaasha. Waxaadna moodaa nidaamka difaaca Ukraine inuu aada u daalan yahay. Waxaa sidoo kale muuqata in lagu qasbay Ukraine inay rasaas badan ay cirka u riddo si ay isu difaacdo, taasna khasaare ayay sii kordhinaysaa. Intaa waxaa dheer, marka laga gudbo safka hore ee dagaalka, Ukraine ayaa waxay haysataa toddobo nidaamkan difaaca cirka ee Maraykanku sameeya, Patriotka la yidhaahdo. Qaarna Jarmalka ayay ka yimaadeen iyo Romania, labana waxay ka yimaadeen gantaalada nooca kalea la yidhaahdo SAMP/T la yidhaahdo oo Yurub ay sameeyaan. Romna waxaa uga yimid qaar gantaaladaas ka mid ah oo looga hortago gantaalada iyo diyaaradaha aan droneska lahayn. Qaarna waxay ka yimaadeen dhinaca Faransiiska. Waddanka Ukraine sidoo kale waxa uu awood u leeyahay ama uu helay nidaamyo difaaca oo aad u hooseeya oo xagga difaaca cirka ah.
Waa gartay. Marka maxay khubaradu arrimahan ka tiri?
Ukraine cilmi baarayaasha uu ka mid yahay Mykhailo Samos oo ah agaasimaha cilmi baarista shabakadda cilmi baarista arrimaha cusub ee caalamka, xarunteedu ay tahay xaruntooda ay ku taalo waddanka Ukraine, ayaa sheegaya In gantaaladan bolistikada loo yaqaano ay muhiim yihiin sidii lagu difaaci lahaa magaalada, ma aha kuwa ciidanka lagu difaacayo. Leo Berry Bene oo asna ka tirsan hay-ad Faransiiska laga leeyahay oo cilmi baaris sameysa ayaa waxa uu sharaxayaa gantaalka difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano ee nidaamkan Maraykanka uu sameeye ah in ay soo wajaheen laba dhibaato. Waa mide rasaas la-aan ayaa jirta, waa midda saddexaade dayactirka qalabkiisa dayactirka ayaan la heli karaynin. Dhinaca dayactirka marka la fiiriyo, haddii Yurub ay kasoo gadan lahayd Maraykanka una geyn lahayd Ukraine, waxaa laga yaabaa inuu Maraykanka arrintaasi kasoo horjeesto. Cid taqaana lama arko wuxuu Maraykanka ku jawaabi doono. Dhinaca rasaasta Patriotka loo isticmaalo, Jarmalka ayaa waxa ay dhiseen warshadii ugu horreysay meel ka baxsan waddanka Maraykanka, waxa ayna soo saaraan ilaa iyo 2027-kana ay soo saari doonaan gantaallo laleeyahay waxaa lagu isticmaali karaa nidaamka difaaca cirka. Yurub marka waxa ay dhib kala kulmaysaa rasaas la-aantaa siday ku buuxin lahayd. John Michael ayaa asna wuxuu sharaxayaa in Yurub ay aada ugu yar yihiin dhinacyada kale, sida nidaamka difaaca cirka ee SAM T la yidhaahdo ee la jiijiido, qaarna lama jiido oo waxa waaye meel bay ku rakaban yihiin. Waxaana muuqata in tiro aada u kooban lasoo saaray. Wax soo saarka xaggiisa marka la fiiriyo, inkastoo kaabayaasha wax soo saarka ee meelaha kale Faransiiska iyo Talyaaniga ay wadaan, haddana wax soo saarka waxaa waajiba in la dardargeliyo. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in la joogo hadda wax kastoo dhaca in la bedelaa haddii dagaalka la rabo in diyaarado cusub la bixiyo iyo qalabkii ka hortegi lahaa Ruushka diyaaradihiisa iyo weeraradiisa xagga cirka ee Ukraine. Haddii la rabo in laga hortago, waa in diyaaradaha la kordhiyaa iyo gantaalada difaaca cirka. Intaa waxaa dheer Yurub in ay siisay Ukraine diyaaradaha F-16-ka loo yaqaano ee Maraykanku leeyahay iyo Mirage 2000 nooca 5 loo yaqaano, oo ayaga lafirkooda dadaalka difaaca cirka qayb ka noqonaya.
Waa gartay. Marka hubka Maraykanka maxaa lagu ammaanayaa?
Qalabka Maraykanka ee xagga weerarka meel fog wax laga weerari karo ayaa lagu ammaanayaa, oo ay ka mid tahay in Maraykanka looga mahad celinayo gantaalkii ATACMS ee uu keenay ee Ukraine u suura geliyey in ay ku weerarto gudaha waddanka Ruushka, iyadoo Maraykanka uu siiyey ilaa iyo 40 gantaalada noocaasa waddanka Ukraine. Yurub ma haysato gantaalo noocaas oo kale ah. Ukraine cilmi baarayaasheeda ayaa waxay arkayaan inay suuragal tahay in duqeynta loo geysanayo meelaha fogfog ee xagga cirka ah in ay Yurubiyaanka iyo Ukraine ay u baahan yihiin in ay gantaalo noocaas oo kale ah sameeyaan. Laakiin hadda waxay hayaan nooca Faransiiska oo Scalp la yiraahdo iyo nooca Ingiriiska oo la yiraahdo Storm Shadow. Waxaana muuqata in gantaaladaasi difaaca cirka iyo weerarkaba ay ku fiican yihiin.
Waa gartay Maxamed, dhanka hubka lagula dagaalamo taangiyada inooga waran.
Yurub aad ayay ugu wanaagsan yihiin soo saaridda agabka taangiyada lagu dagaalamo, sida khabiiradu ay sheegayaan. Yurub ayaa mar horeba gaartay inay dardar geliso wax soo saarka xagga agabka taangiyada lagu dagaalamo, sida uu sheegayo khabiirkan Berry Benea. Yurub waxaa ilaa hadda soo saartaa oo ay Ukraine geysay dardar gelisana soo saaridda agabka taangiyaasha looga hortago. Waxaa u qorsheysan Yurub inay soo saarto qoriga rasaasta la yiraahdo 155 millimeter ilaa iyo 1.5 milyan inay soo saarto sanadkan 2025-ka. Taasi waxay ka badan tahay 1,200,000 in ay soo saareen dowladda Maraykanka. Marka Yurub taasi Maraykanka ayadaa uga fiican.
Waa gartay, waa yahay. Marka haddaan ka eegno dhinac kale, dhanka qalabka ama nidaamka sirdoonka inooga waran.
Marka la fiiriyo dabagalka iyo sirdoonka, Ukraine aad ayay uga baahan tahay gargaar ayay uga baahan tahay dowladda Maraykanka, maadaama Maraykanka uu satellite iyo diyaarado leeyahay iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo macluumaadka ururiya, macluumaadkana si dhaqso ah u taxliiliya ama lafagura. Yurub waxay leedahay xoogaa qalab ah.
Laakiin ma gaarsiisana xaddiga iyo tayada iyo tirada iyo baaxadda Maraykanka qalabkiisa. Qaar badan oo wadamada Yurub ah ayaa kulligood ku tiirsan Maraykanka laftirkiisa. Marka arrintaasi marka ay timaado xog ururinta iyo marka ay timaado dabagalka, Yurub waxa ay ku tiirsan tahay Maraykanka oo waa meelaha ay aadka ugu hooseyso.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh ayaa inoo soo socota, balse aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaan ku eegaynaa khubarada Israa'iiliyiinta oo siyaabo yaab leh uga hadlay sababaha Netanyahu ugu ordaya, iyaga oo sheegaya inuusan dagaalku xal u ahayn Israa'iil. Maxamed, inoo faahfaahay xogtan.
Lafagurayaasha Israa'iil ayaa waxay isku raacsan yihiin Netanyahu cagajiidkiisa in ay ugu wacan tahay wuxuu rabaa inuu xukuumaddiisa badbaadiyo. Haddii dagaalka lagu noqdo, ma aha khiyaar u wanaagsan Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil ay ugu waramayso. Wadahadalladan istaagay, gaar ahaan wejiga labaad ee xabad joojinta, lafagurayaasha ayaa waxay ku sheegayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu hor istaagayo heshiiska, isagoo ka baqaya inay xukuumaddiisa dhacdo. Afhayeenkii hore militariga Ronen Manelis ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay saxiixday saddex heer oo heshiisa, midna ilaa iyo hadda waxa uu ka oran doono madaxweynaha Maraykanka Trump lama yaqaano. Manelis ayaa waxau sheegayaa Israa'iil in ay ka go-an tahay bilowgiiba in ay meel mariso wejiga labaad ee heshiiska, laakiin waxaa hoosta laga xariiqayaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa mar horeba ballan qaaday inuu xukuumadda ka baxayo haddii dagaalka dib loogu noqon waayo marka uu dhammaado wejiga koowaad, iyadoo budgetkii aan weli la meel marsiin, wasiirada qaarkoodna laga yaabo inay bixi doonaan, ayaa xukuumadda laga yaabaa inay doorasho cusub gasho haddii Smotrich uu ka baxo xukuumadda, sida Manelis uu hadalka u dhigayo. Waxaana muuqata waxa socda iyo wadaxaajoodyada Israa'iil ka socda inay khatar ku yihiin, khatar inay ugu jiraan in dagaalka lagu noqdo. Sababtana waxaa lagu sheegayaa Netanyahu ayay wax ka socon layihiin.
Waa gartay. Marka maxaa laga sheegay in Israa'iil ay dagaalka ku laabato? Maxay ka dhigan tahay?
Suleiman Maswada oo arrimaha siyaasadda u qaabilsan telefishinka la yihahdo Kan TV ayaa waxa uu sheegayaa Netanyahu inuu aaminsan yahay in ay suuragal tahay inuu dagaalku ku noqdo si uu ku soo saaro ama kusoo furto maxaabiista. Hase ahaatee khabiirada ayaa waxaa laga soo xiganayaa haddii sidaa la yeelo wax la gaari doono oo natiijo laga heli doono ma jirto ururka Xamaas. Maswada ayaa waxa uu sheegayaa tirada qoysaska maxaabiista laga haysto ayaa ayaantan ugu dambeysay aada u hadlayey, waxa ayna la hadleen kooxda wadaxaajoodka qaabilsanaa, waxaana loo sheegay in ururka Xamaas aynan aqbali doonin in ay maxaabiista soo celiyaan iyadoo aan wadaxaajood dagaalka lagu soo afjaraya la gelin. Israa'iilna hore ayay u ballan qaaday heshiiskaasi, laakiin hadda siduu hadalka u dhigayo Amnon Abrahamovich oo arrimaha siyaasadda u qaabilsan janalka 12aad ayaa fikirkaas asna qaba. Bayaanadii hore Netanyahu usoo saaray ma ahayn kuwo wadaxaajood dhaba lagu gelayay ee wejiga labaad ah. Waxa uu rabay oo keliya in ay horseedo in wadaxaajoodyada ay burburaan iyo in xukuumadda ay burburto. Labadaas ayay ahayd khiyaar in la kala doorto. Dana Weiss oo asna arrimaha siyaasadda u qaabilsan janaalka 12aad ayaa asna sheegaya in heshiiskan hore loo saxiixay, horena looma meelmariyey waxyaabo ka mid a, hase ahaatee in aynan jirin sababo loo noqdo dagaalka. Haddii ay taasi dhacdo, ururka Xamaas ma diidana wadaxaajoodka, islamarkaasna waxa ay rabtaa in ay ku dhaqaaqdo wejiga labaad si laysu afgarto. Waxaana muuqata in Xamaas aanan loogu hanjabi karaynin dagaalkan ku noqonayna.
Waa gartay. Marka maxaa lagu tilmaamay ujeedooyinka Netanyahu?
Ayadoo carabka ay ku adkeynayaan dadka siyaasadda sameeya ama siyaasadda wada in Israa'iil mowqifkeeda, sida uu xusayo ninka janaalka 13aad u qaabilsan arrimaha siyaasadda, David Draker la yidhaahdo, in Netanyahu hadafyadiisa siyaasadeed ay yihiin in uu riixayo in uu garaaco gurbaanka dagaalka hadda marka la fiiriyo waxa ka socda dhulka. Wax kasta oo dhaca dagaalka ma noqon doono mid xoog badan, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu raaligeliyo wasiirka maaliyadda Smotrich oo hore u sheegay inuu xukuumadda ka baxayo haddii Israa'iil ay dagaalka ku noqon weyso markii wejiga koowaad uu dhammaado. Sidaas lamid a Barak Seri oo hore la taliyo ugu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaya in heshiiska mar horeba la saxiixsan ahaatee Netanyahu uu ka xun yahay kana shallaayayo in la gaaray stage uunan heshiiska uu khatar ku yahay inuu burburiyo xukuumaddiisa.
Waa gartay. Marka khubarada qaarkood waxay dhaheen xal ma jiro aan ka ahayn in dagaalka la joojiyo. Maxay ka wadaan?
Waxay ku tilmaameen ra-iisul wasaaraha in uu xariif ku yahay cagajiidka. Seri ayaa waxa uu sheegayaa cagajiidkan uu ra-iisul wasaaraha wado ma ogsoona in ay horseedi doonto in ay khasaare keento. Maanta waxa uu yidhi markii heerkan la marayo saameyn siyaasadeed oo mustaqbalkaa ma yeelanayo haddii Smotrich uu ku hanjabo dhab ahaantii in dagaalka lagu noqdo. Wuuna ogsoon yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil dagaalka haddii lagu noqdo in aynan wax fiican ahayn. Yaron Abraha, asna arrimaha siyaasadda la fuguro janaalka 12aad, ayaa asna wuxuu ku doodayaa dadka khabiirada ahaa ee ka shaqeynaya wadaxaajoodka ilaa iyo dagaalkan bilowgiisa ayaa waxay carab ku adkeynayaan qiimaha ay ku fadhiisanayso in dagaalkan lagu noqdo wuxuu noqonayaa mid aad u sarreeya, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa wax dhab ah oo wejiga labaad ee dagaalka nabadeynta. Haddii natiijo lagu gaari waayo, cid la yaabi doonta ma jirto in dagaalka lagu noqonayo. Haddii dagaalka lagu noqdana Israa'iil wax badan ma keenayso.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, Maxamed, maxaa lagu tilmaamay ikhtiyaarada u furan Israa'iil?
Rami Egra oo hore u ahaan jiray madaxa ciidamada sirta, ninka u qaabilsan maxaabiista iyo dadka maqan, ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil khiyaaraadkeedu inay xadidan yihiin. In lagu noqdo dagaalka waa mid, in dagaal weyn la galo waa midka labaad, in dagaalka oo dhan lasoo afjaro waa midka saddexaad. Ikhtiyaar kale oo jira meesha ma jiraan. Egra ayaa wuxuu carab ku adkeynayaa haddii dagaalka lagu noqdo lama gaari doono wax natiijo ah oo Xamaas lagama gaari doono, lagama saari karo meesha, isma dhiibayso, hubka lagama dhigi karo. Midda saddexaadna waxa weeye dagaal weyn haddii la galo suuragal uma aha Israa'iil, maxaa yeelay awood uma laha Israa'iil in ay samayso wax ka badan wixii ay samayso 15-kii bilood lasoo dhaafay. Waa midda saddexaad. Waxa weeye uu yiri, aniga ila tahay buu leeyahay ninkan khabiirka ah, waxaa loo baahan yahay khiyaarka saddexaad in la qaato oo ah in dagaalka lagu joojiyo. Ugu dambeyntii Michael Milstein oo madax ka ah daraasaadka arrimaha Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv ayaa sheegaya in Xamaas ay rabto in wadaxaajood la galo, isla markaasna in dagaalka uu socdo wax ay ka qabta lama arko. Waxaana hoosta ka xariiqay hadda waxay casriyeysay nidaamkeedii iyo qaabkii u dagaalamaysay awooddeeda, waxayna filaysaa in dagaalka lagu noqonayo. Haddii dagaalka lagu noqdana wax badanoo laga guraya ma jiraan. Israa'iil marka waxa weeye jugjug meeshaada joog, hadday dagaalka ku noqotana uma fiicna, hadday dagaalka ka joogtana uma fiicna.
Waa yahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kasoo baxa. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Maxamed, aad baa u mahadsantahay adiguna. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii falaqaynta wararka caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwanna internetkaanu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetkaanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.